Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka habeen waxaa ka mid noqon doona in ka badan 300 oo ruux oo laga diiwaangeliyay cudurka COVID-19 gobolada Soomaaliya. Dowladda Kenya oo dadaal ugu jirta sidii dacwadda badda ay ugu guuleysan lahayd bartamaha bisha soo socda. Dowladda Sweden oo ra-iisul wasaare Roble oo dhalashada ka haysta ugu baaqay inuu qaato kaalintiisa hogaaminta doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo sheegay in weriye Kilwa Aadan loo haysto dembi uu ka galay Puntland. Somaliland warbaahinta ka howlgasha deegaanadeeda ugu digtay inay ka hadlaan arrimaha ciidamada maamulkaasi ayaa baraka ka bilaawday xuduudda Suudaan iyo Etoobiya kadib dagaalkii dhex maray labada dhinac. U diyaar garoowa warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. In ka badan 300 oo ruux ayaa laga diiwaangeliyay cudurka COVID-19 gobolada Soomaaliya, iyadoo fara ba'an uu ku hayo guud ahaan gobolada iyo magaalada Muqdisho cudurka COVID-19 oo dad badan uu soo rito, kuwa oo god u galay qaarkood. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabduqaadir Jakaarta.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee laga helay dalka cudurka coronavirus muddo 48 saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in 48 saacadood ee lasoo dhaafay la baaran tiro gaaraysa 1830 ruux, balse cudurka laga helay 304 qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixisay tirada guud ee 48 saacadood ee lasoo dhaafay laga helay lana diiwaangeliyay cudurka coronavirus, gobolada ay kala joogaan, dadka ka caafimaaday iyo dadka u geeriyooday cudurkaasi.
Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waxay gaaraysaa 1830. Inta qofoo laga helayna waxaa waaye 304. Banaadir keliya waxaa waaye 147, Hirshabeelle waa 77, Somaliland waa 53, Jubbaland waa 15, Galmudug waa 7, Koonfur Galbeed waa 5. Waxaa lab ah intaas cadadaas la helay 185, dhadigana waa 119. Dhimashada soo korortay, Allah u naxariistay, 48-dii saaco ugu dambeysay waa 8 qofood. Inta dib loo baaray ee laga waayan 48-dii saacood ugu dambeysay waa 3. Tirada guud ahaan ee wadanka laga helay xaaladaha COVID-19 positive waa 6991.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya waxaa aada ugu soo kordhayay kiisaska cudurka coronavirus, waxaana isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho markaasi ku geeriyooday dad markaasi cudurkaasi uu soo ritay, halka kuwo kale ay la jiifaan. Waxaana dadka cudurkaas u geeriyooday ay ku jiraan fanaaniin caan ah oo markaasi ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, halka kuwo kale ay weli la jiifaan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ee dadka shacabka maalmihii lasoo dhaafay uga digaysay inay ka taxadaraan faafitaanka cudurka corona.
Mahadsanid Jakarta. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal kula wareegay saldhigyo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab kadib dagaal dhex maray. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu soo saaray warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgalkii ugu dambeeyey ay ku qaadeen deegaanka Mishaani iyo Doonka Daafeedow, halkaasi oo ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Amaanduulaha ciidamada Uganda ee qeybta ka ah AMISOM, General Don William Nabasa, ayaa waxauu sheegay in howlgalladaasi oo wadajir ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay qayb ay ka ahaayeen howlgallada isdabajoogga ah ee socday ee lagu talagalay in lagu sii yareeyo awoodda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay weerareen 12-kii bishan Februari tuulada Adimoole, halkaasi oo ay isku aruursadeen Al-Shabaab si ay weeraro uga soo fuliyaan. Ciidamada AMISOM oo mas-uuliyad ka saaran tahay amniga gobolka Shabeellada Hoose waxay qarxiyeen soona heleen tiro ka mid ahayd aaladaha qarxa oo ay kooxda nabadiidka ah ku aaseen wadooyinka waaweyn ee ay sahayda loo marsiiyo ciidamada AMISOM, ayaa lagu yiri warbixinta AMISOM. Wakiilka gaarka ah iyo madaxa AMISOM, Danjira Francisco Madeira, ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey ciidamada AMISOM qeybta koowaad guulaha ay ka gaareen howlgallada.
Isagoo sheegay in howlgalladani ay kordhinayaan amniga deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo mararka qaarkood ay weeraro ay ka dhacaan. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada Uganda ee howlgalka AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay weli Al-Shabaab ay weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Kenya ayaa dadaal ugu jirta sidii dacwadda badda ay ugu guuleysan lahayd Soomaaliya bartamaha bisha soo socda, iyadoo bishan gudaheeda dowladda Kenya ay bedeshay qareenadii u doodayay dhankeeda dhinaca badda. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Aweys Bashiir.
Kenya ayaa dhaqaale iyo waqti fara badan gelisay sidii ay Soomaaliya kaga guulaysan lahayd wejiga koowaad ee dacwadda badda Soomaaliya ee muranka gelisay Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma iyo afar safiir oo caalami ah ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta u saaray arrinka, isagoo u sheegay in keliya Kenya ay ku qanici doonto guul. Uhuru Kenyatta ayaa shantan xubnood ka dalbaday in si dhow ay ula shaqeeyaan qareennada Kenya ku matalaya dacwadda badda, ayna u fududeeyaan wax kasta oo ay uga baahan yihiin dhanka dowladda, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay dhinaca garab ama shakhsiyaad gaar oo dhanka madaxtooyada ka tirsan ay noqotaba. Kulan gaara oo ay Jimcihii yeesheen dhinacyadan ayaa lagu muujiyey in Kenya ay haysato caddeymo iyo markhaatiyo ku filan oo ay horgeyn karto maxkamadda caalamiga ICJ waa haddii loo baahdo, taasina muujinayso sida Kenya ay u og tahay in Soomaaliya ay kaga guulaysan doonto dacwadda badda. Monica iyo xubnaha loo saaray ayaa waxay ballan qaadeen in shacabka Kenya u keeni doonaan natiijo ay ku farxaan, iyagoo kaashanaya qareenadooda caalamiga ah, sidaa darteedana shacabka looga baahan yahay in dowladoodu ay ku garab istaagaan. Madaxtooyada Kenya ayaa qareenada iyo cid kasta ee ka qayb qaadata in Soomaaliya ay kaga guulaysato dacwadda badda u ballan qaaday malaayiin dollar inay siin doonto. 15-ka bisha soo socota ee March ayaana loo madalsan yahay in la guda galo wejiga koowaad ee kiiska badda ee muranka ka taagan yahay, iyada oo Soomaaliya rajo wanaagsan ka qabto in si dhib la-aan ah ay kaga guulaysan karto dalka Kenya, maadaama dowladda Kenya ay dowladda Soomaaliya ay rumaysan tahay in si sharci darro ah ay muran u gelisay dacwadan oo ay Soomaaliya leedahay. Dowladda waddanka Kenya ayaa dhowr jeer dalab u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ lana xiriiray in dib loo dhigo in la gudagalo wejiga koowaad ee badda, iyadoo taasina dhowr jeer dhacday, balse dalabkii ugu dambeeyay ee dhowaan Kenya u gudbisay maxkamadda ayaa diiday maxkamaddu, iyadoo u sheegtay in ugu dambeyntii wejiga koowaad la dhagaysan doono 15-ka bisha soo socota. Wixii intaasi ka dambeeyay, madaxtooyada dalka Kenya ayaa dhammaan shaqooyinkii ay qaban jirtay waxay u weecisay dhanka badda, iyadoo ku dadaalaysa in shacabka waddanka Kenya guud ahaan ku nool ay u sheegaan ama ay u soo hoyaan guul la xiriirta in Soomaaliya kaga guulaystaan dacwadda badda.
Dowladda Sweden ayaa ra-iisul wasaare Roble ee dhalashada ka haysta ugu baaqay inuu qaato kaalintiisa hogaaminta doorashada Soomaaliya. Warkaana waxaa qaadaa dhigaysa waryaheena Raxmaan Maxmed.
Dowladda Sweden oo ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiskii habeen ka hor magaalada Muqdisho ku dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta. Wasiirka iskaashiga caalamiga ee Sweden Per Olsson ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaalida inay ka heshiiyaan arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka. Wasiirka iskaashiga caalamiga ee Sweden ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitter-ka wuxuu si gaara baaq ugu diray ra-iisul wasaaraha xilka sii haya oo haysta dhalashada dalka Sweden, isagoo sheegay inay muhiim tahay sii wadista wadaxaajoodiyada. Sweden waxay soo dhaweyneysaa heshiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha iyo hogaamiyayaasha Hirshabeelle, Banaadir iyo Galmudug, waxayna ku bogaadinaysaa dhinacyada oo dhan in tallaabada ku aadan xuquuqda dastuuriga ah, badbaadada muwaadiniinta iyo sii wadista wadahadalada siyaasadeed si loo xoojiyo doorashooyinka nabdoon, ayuu yiri. Heshiiska xukuumadda Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta ayaa waxaa horey usoo dhaweeyey madaxweynaha mudxiliedkiisa sii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada Puntland, Jubbaland iyo Qaramada Midoobay.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay in wariye Kilwa Aadan loo haysto dembi uu ka galay Puntland. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kiiska wariye Kilwe Aadan Faarax oo muddo 2 bilood ah u xiran laamaha amniga Puntland.
Deni oo shir ka furay magaalada Garowe ayaa sheegay in wariye Kilwe uu yahay dambiile, islamarkaana kiiskiisa lasoo gabagabeeyey, dhowaana maxkamad la horkeeni doono. Waxa uu madaxweynaha Puntland rajo wanaagsan ka muujiyey in uu dhowaan xorriyaddiisa heli doono, ha yeeshee waxa uu tilmaamay in uu ahaa nin doonayay in si deg deg ah lagu barto. Dhammaan wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland ayuu ugu baaqay in sharcigii deganaanshaha ay ilaaliyaan sida ay wariyaasha u doonayaan in xorriyaddooda loo ilaaliyo.
Kilwe waa saxafi, waase muwaadin dembi galay, hay-adaha sharciguna ay haystaan, baaritaankiisu u dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garowsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka wuu u baahan yahay, dowladdu waa waalidkiin. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula kac ulan u galana wuxuu u baahan yahay ciqaab, haddii qorshe xumo u galana wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiya xiran oo la dhiro, muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo dee waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun soomaa, markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofoonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa, macnaheedu waxa weye inaad sharciga iyo kala dambaynta iyo deganaanshaha dalka aad barmood garaysaan. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu xorriyaddiisa heli doono. Waan garowsanahay cadaawad inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabin. Waan fahamsanahay waxa ku xambaari kara. Waa garan karaa dhallinyarada runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan. Waan garowsanahay oo ay rabaan inay si xun ay u triid gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kallifayaan.